Taageerayaal baaxadle oo xadhkaha goostay ayaa saaka si weyn isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Taageerayaashan oo ahaa taageerayaasha murashaxiinta golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Wadani ayaa si aan caadi ahayn saaka u muujiyey cududooda taageero, waxaana ilaa saaka magaalada Burco gaaf wareegayay gaadiid tiro badan oo laga lulay calanka urur siyaasadeedka Wadani iyo sawirada murashaxiinta golaha deegaanka ee ururkaasi. Ololahan ballaadhan iyo isu soo baxan ay taageeradooda ku muujiyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ayaa ahaa mid aan noociisa hore loo arag, kaasoo kaga gadisnaa badnida taageerayaasha awgeed in fagaarihii qaadi waayey, islamarkaana ay suurtogeli weyday inay mas-uuliyiinta iyo murashaxiinta golaha deegaankuba la hadlaan taageerayaashooda. Saxmadda fagaaraha khayriyadda Burco ee saaka ayaa sidoo kale mararka qaar warbaahinta u sahli waayey inay si xor ah wax u duubtaan, iyadoo taageerayaasha baaxadda leh ee xadhkaha goostay soo jiidheen barxaddii warbaahinta loogu talagalay. Ciidamada booliska oo laftigoodu aan dadaal yarayn ayaa si kasta oo loo soo dhoobay haddana ay suurogeli weyday inay suurogeliyaan mas-uuliyiinta iyo murashaxiintu inay taageerayaashooda la hadlaan. Isu soo baxan iyo cududa taageero oo ay muujiyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ayaa maanta ilaa gelinkii dambe ahaa hadalhaynta ugu badan ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, waxaana taageerayaashani noqdeen kuwii ugu saamaynta badnaa ururadii ka ololeeyey magaaladani Burco. Kadib markii laga dareeray fagaaraha khayriyadda Burco, iyadoo aanay mas-uuliyiintu halkaasi kula hadlan taageerayaashooda, waxay murashaxiintii ururka iyo mas-uuliyiintiiba shir jaraa'id ku qabteen Hotel Ramad ee magaalada Burco, halkaasoo ay ku faahfaahiyeen waxqabadkooda iyo dareenkooda ku aadan ololahooda saaka. Mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Cali Ubaxleh oo ka mid ah saraakiisha urur siyaasadeedka Wadani iyo murashaxiin ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Maxamed Diiriye Xayd Dubjir iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Jaam. Xildhibaanadan marlabaadka u taagan tartanka doorashooyinka deegaanka ayaa iyagu gaashaanka ku dhuftay eedaymo iyo waxay ku tilmaameen dacaayad ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta ururada kale ee siyaasaddu, kaasoo ay sheegeen in lagu dacaayadeeyay inaanay waxba qaban muddadii ay kuraasta fadhiyeen, balse ay tahay bay yidhaahdeen waxba kama jiraan, waxqabad muuqdana ay bulshada u qabteen cidna aanay ka qarsoonayn.
Arrintaasi waxay na tusaysaa in ay ama ururku yahay urur taageero ballaadhan haysta. Idinkana shacbi weynaha reer Togdheerow waxaanu idinka mahadnaqaynaa taageerada. Maalinta doorashadana insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaad ugu soo bixi doontaan ururka sidaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Annaguna insha Allahu tacaala wixii hawla ama kale ee loo baahdo sidaas si leeg baanu samaynaynaa.
Waxaa maalmahan ka dhacday mataqaan khayriyadda ururadii naga horreeyey naqdi bay nagu sameeyeen, ay ku naqdiyayeen inaan aanu nahay wax matarayaal aan waxba qaban. Waxaan halkii ka soo jeedinaya anoo hadalka soo koobaya waxyaabihii aanu qabannay ee noo suurto galay iyo meeshu sida ahayd.
Gabagabadii waxaa isu soo baxa maanta ee urur siyaasadeedka Wadani u muuqday kacdoon shacab marka loo eego saxmadda iyo qaabka ay jidadka waaweyn ee magaalada u wareegayeen, waana ururkii ugu horreeyay ilaa iminka isku xidha bariga iyo galbeedka magaalada Burco si isku midna looga dareemo guud ahaanba koonayaasha magaalada, iyadoo ururada intooda badan marka laga reebo xisbiga talada haya ee Kulmiya ay ahaayeen kuwa dhinac keliya ama daan ku koobnaa, ololahooda aan daamaha kale laga dareemi jirin, walow ay jireen khasaaro dhaawac iyo burbur gaadiid u badnaa uu ololahani sababay, kuwaasoo ay jiraan baabuur isku dhacday, kuwa carruur jiiray iyo qaar kale oo iyaguba meelo kala jiidhayba. Waxaana ololahani ahaa kii ugu saxmadda iyo xamaasadda badnaa 6dii maalmood ee ololuhu socday. Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan, Mustafa Tiijar, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada.
Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah ururada Somaliland ayaa maanta Boorama waxa ay taageerayaashiisa isugu soo baxeen bilowga ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, waxayna taageerayaashan oo aad u fara badnaa ay buuxdhaafiyeen xarunta khayriyadda ee Boorama, halkaasoo lagu arkayay taageerayaal aad u fara badan oo wata calanka astaanto ah urur siyaasadeedka Wadani iyo sawiro muujinaya taageeranimaday u hayaan qaar ka mid ah xildhibaanada 21-ka gaaraya ee u tartamaya.
Doorashada golaha deegaanka ee degmadan Boorama kana tirsan urur siyaasadeedkan Wadani. Taageerayaashan faraha badnaa waxaa xarunta khayriyadda ee Boorama maanta kula hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol iyo kuwa heer qaran ee urur siyaasadeedka Wadani. Waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Boorama ee urur siyaasadeedka Wadani, Maxamed Muumin Aadan Kacab, iyo guddoomiyaha gobolkan ee urur siyaasadeedkan, Cabdikariin Muuse Maal. Waxayna taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ee maanta muujiyey cududooda taageeranimo ee degmadan Boorama ay ugu mahadceliyeen sida ay u muujiyeen taageeranimadooda.
Saddexda xaaraanta maanta naga xaaraanta naga waxa weeyaan inaan shakhsi caynaanaga waa naga xaaraan, inaan qof aflagaadayna waa naga xaaraan, waxa kaloo iyadna xaaraan naga inaan xisbi caynaana waa naga xaaraan naga.
Marka ugu horreysa waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha miisaanka iyo mugale ee urur siyaasadeedka Waddani ee maanta isugu soo bannaanbaxay fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama. Waxaanan leeyahay dhammaan taageerayaashayadu waxay muujiyeen hiil, waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen dadaal. Waxaan leeyahay taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani, sidaad maanta noogu soo baxdeen maalinta codkiinana waa inaad codkiina noo siisaan.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha golaha fulinta ee urur siyaasadeedkan Wadani oo ay ka mid yihiin Doctor Axmed Aadan Camash Buuxane, Maxamed Cali iyo Doctor Cilmi Maxamuud ayaa iyaguna waxa ay taageerayaashan urur siyaasadeedka Wadani ugu mahad celiyeen sida ay maanta isugu soo baxeen Boorama, islamarkaana ay u muujiyeen cududooda taageeranimo ee urur siyaasadeedkan Wadani.
Maalinta laysku soo bixi doono foodkiina yaale, foodkiina yaale, foodkiina yaale, codkiina yaale.
Qaar ka mid ah musharaxiinta 21-ka gaaraya ee xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmadan Boorama ugu tartamaysa urur siyaasadeedkan Wadani ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen xaruntan khayriyadda ee Boorama, waxayna qaarkood soo bandhigeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay guulaystaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedkan Wadani, Axmed Muumin Seed, oo gabagabadii taageerayaasha kula hadlay xaruntan khayriyadda ee Boorama ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Soo bixina waxaan iga mahad celinayaa kalgacaylka aad u haystaan urur siyaasadeedka Waddani. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin si wanaagsan oo ay karaama ku jirto.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.
Urur siyaasadeedka Wadani ayaa maanta ololaha doorashada oo uu u lahaa waxa uu soo bandhigay cududa taageerayaashiisa oo socod ku maray guud ahaanba jidadka kala duwan ee magaalada Berbera. Banaanbaxyadaasi oo ahaa kuwo xoog badan ayay ku soo mareen guud ahaanba jidadka kala duwan ee magaalada Berbera, iyagoo lugeynaya islamarkaana socod ku maraya wadooyinka, gaadiidna ku maraya. Waxaanay ruxayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani astaamaha ay ku taageerayaan xildhibaanada ka sharaxan ururkaasi iyo weliba calanka gaarka u ah urur siyaasadeedka Wadani oo ay dirays ahaan kasoo dhigteen. Guud ahaanba taageerayaashaasi oo si weyn uga dhex muuqday magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa isugu yimi xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Wadani, halkaasi oo ay kala hadleen qaar ka mid ah murashaxiinta kala duwan ee urur siyaasadeedka Wadani oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay isu soo baxani iyo sida loogu baahan yahay in isu soo baxyada noocan oo kale ah lagaga dhabeeyo xilliga codaynta ee ay doorashadu taagan tahay.
Inay taageeraan ururka Wadani ayaan ku mahadnaqayaa. Guushana way heli doonaan haddii Ilaahay yidhaah, way heli doonaan. Mabaadida Wadani waxa weeye inay wax hagaajiyaan, inay wax toosiyaan, inay wax wanaajiyaan.
Maanta waa maalintii dimuqraadiyadda dhacday. Maanta waa maalintii aan madax ictiraaf bay ku helaysaa marka la yidhaha nin cadceed baa ka qayb galay doorashooyinkii Somaliland.
Wuu imanayaa urur caaw, wuu imanayaa, waa inoo taageerada iyo 26-ka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Banaanbaxyada urur siyaasadeedka Wadani ayaa u muuqanayay dhoolatus ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududooda taageero ee magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera oo ay maanta si weyn isugu soo baxeen. Sidoo kalena degmooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa si weyn isu soo baxyo noocan oo kale ahi ay ka dhaceen. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV.
Iyadoo aynu weli ku jirro wejiga koowaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa maanta urur siyaasadeedka Wadani magaalada Oodweyne kusoo bandhigay dhoolatuskiisa taageero ee uu ku haysto magaalada Oodweyne, iyadoo ay aroornimadii hore ee saaka ay taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani isugu soo baxeen goobaha hirdanka iyo dhoolatuska, waxayna taageerayaashani kusoo gaaf wareegeen shaaracyada magaalada iyagoo ruxayay boodhadh iyo sawirada musharixiinta, kuna dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerayaan urur siyaasadeedka Wadani. Intaasi kadibna waxay isugu soo biyashubteen taageerayaashani xafiiska dhexe ee urur siyaasadeedka Wadani, halkaasi ay khudbado kala duwan uga jeediyeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ee heer gobol, qaar ka mid a musharaxiinta cusub ee golaha deegaanka, maayirka magaalada Oodweyne Maxamed Cabdi Xaaji Axmed Gurmo iyo weliba xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee urur siyaasadeedka Wadani Cabdiraxmaan Cali Diiriyo oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaasha ugu hambaliyeeyey cududa ay u muujiyeen iyo sida wacan ay isugu soo baxeen. Musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Oodweyne uga sharxan urur siyaasadeedka Wadani ayaa iyaguna goobta kaga sheekeeyay hamigooda waxqabad ee ay bulshada ku hagi doonaan haddii ay codkooda ku taageeraan, islamarkaana xusay inay wax ka qaban doonaan baahiyaha degmada sida waxbarashada, caafimaadka iyo weliba cashuuraha. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadal looga jeediyey taageerayaasha xildhibaan Axmed Maxamed Nuur iyo weliba xildhibaan Xuseen Ismaaciil Beyle oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee iyagu fikirkooda ku taageeray urur siyaasadeedka Wadani, islamarkaana si isku mid a uga dhawaajiyey inay maanta tahay maalin xusid mudan, taasi ay ku sifeeyeen inay maanta tahay maalintii aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna intaasi ku dareen xildhibaanadani inay urur siyaasadeedka Wadani si buuxda ula garab joogaan taageeradooda. Muuse Saleebaan Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada.